Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha sida dhabta u caawiya ciidanka qaranka Soomaaliya, iyaga oo xero ku taala Muqdisho oo loo magacaabo Som Turki ay sanad kasta ka qalin jebiyaan ciidamo tababar heer sare leh. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa ka codsaday inuu 2 sano oo kale kordhinayo muddada ay ciidamada Turkigu ugu howlgalayaan Soomaaliya si ay u sii wadaan taageerada dhinacyada amniga, tababarka ciidamada iyo la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada. Mooshin loo gudbiyey golaha qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda guud ee Geeska Afrika, isla mar ahaantaana sii joogitaanka ciidamada Turkiga uu Ankara u oggolaanayo inay joogteyso taageerada ay siiso hay'adaha difaaca iyo amniga Soomaaliya. Haddii baarlamaanku ansixiyo codsiga Erdogan, ciidamada Turkiga ayaa sii wadi doonaa tababarada militariga, la talinta, taageerada farsamo iyo iskaashiga kale ee difaaca ee ku saleysan heshiisyada ay kala saxiixdeen Ankara iyo Muqdisho. Codsigan ayaa daba socda ogolaanshihiisa 2 sano ahaa ee baarlamaanka Turkigu ansixiyey bishii Juulaay 2024. Mooshinkan ayaa lagu micneeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah uga codsatay Turkiga inuu sii wado taageerada militariga ee uu ku bixiyo heshiiska iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha ee labada dal. Heshiiskaasi ayaa Turkiga siinaya door ballaaran oo ku saabsan dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, horumarinta awoodda difaaca badda iyo ilaalinta xeebaha dheer ee dalka. Qoraalka loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca iyo amniga Soomaaliya ay haystaan ciidamo iyo qalab, balse caqabadaha dhaqaale ay weli saameyn ku leeyihiin awoodda howlgaleeda. Turkiga ayaa sheegay in kordhinta muddada ciidamadiisu ay muhiim u tahay sidii loo xaqiijin lahaa in tababarada, la talinta iyo taageerada farsamo aysan hakad u gelin iyadoo dowladda Soomaaliya ay weli dagaal kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ankara ayaa sidoo kale sheegtay in taageerayaasheedu aysan ku koobnayn la dagaalanka argagixisada, balse ay qayb ka tahay qorshe lagu xoojinayo hay'adaha difaaca Soomaaliya si ciidamada qaranku mustaqbalka si madax bannaan ugu sugi karaan ammaanka dalka. Mooshinkan ayaa lagu xusay in taageerada Turkiga ay Soomaaliya ka caawin doonto wax ka qabashada argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada iyo tahriibinta dadka iyo khataraha kale ee ka jira bariga iyo badda. Waxaa kale oo lagu sheegay in joogitaanka Turkigu uu gacan ka geysanayo ilaalinta marinada ganacsiga ee muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo biyaha ku dhow xeebaha Soomaaliya. Deegaanada aysan ka mid ahayn marinadan ugu muhiimsan ee isku xira badweynta Hindiya, badda Cas iyo kanaalka Suez waxaa mara qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga caalamka. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga waxa uu soo bilowday sanadkii 2011-kii, xilligaasoo abaaro xooggan ay ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Markaas oo Erdogan xilligaas isagoo ah ra'iisul wasaare uu booqasho rasmi ah ku yimid Muqdisho xilli dalku uu markaasi wajahayay abaar daran. Tani waqtigaasi Ankara ayaa ballaarisay joogitaankeeda Soomaaliya iyada oo maalgelisay mashaariic caafimaad, waxbarasho, kaabayaal dhaqaale, gaar ahaana gargaar bini'aadanimo iyo tababarada ciidamada. Turkigu waxa uu Muqdisho ku sameystay saldhigga lagu magacaabo Turkisom oo ah xarunta ugu weyn ee tababarada ciidamada Turkiga ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. Saldhiggaasi ayaa lagu tababaraa kumanaan askari oo Soomaali ah oo ay ku jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Ankara ayaa sidoo kale tababar iyo taageero siisay ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaana cutubyada sida gaarka u tababaran ee Haramcada. Iskaashiga labada dal ayaa si gaar ah u ballaartay sanadihii u dambeeyey kadib markii bishii Febraayo 2024 la ansixiyey heshiis tobanaan sano soconaya oo ku saabsan difaaca iyo dhaqaalaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeega Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#